Dagaalkii waa kan kaabadu saaran yahay. Waxyaabaha indhahayga aysan weligood aysan ka qabsami doonin waxaa ka mid ah jidka u dhexeeya Afgooye iyo Xamar oo madax madow maahan aad arkayn, webi dad ah.
Soomaaliyada aad carruurtaada uga sheekayso waa tii?
Golden days.
Ninkii Haashim ahaa ee jaamacadda dhammayn rabay, 6da bilood uga dhinayd, rabay inuu jaamacadda macalin ka noqdo ama kaaliya macalin ka noqdo, xero qaxooti buu galay isagoo badda laga soo badbaadiyey, sharci darre inuu dalka ku soo baxo.
Baasboor ma hayste, lacag ma haysto, reerkii meel kuma oge.
Maxay tahay sababta Haashim looga wareysan karo wax ku saabsan autism oo jawaabihiisana loo qaadan karo?
Waa aad su-aal u fiican runtii. Jid nin soo maray waa laga wareystaa.
Haashim Ducaale, soo dhowow. Runtii sharafa iyo tahay, aadna ugu faraxsanahay inaan mar kale kulanno. Markii ugu dambeysay aniga iyo adiga aan sidaan oo kale waraysi ishor fariisano oo iswaraysano waxay ahayd Sebtembar 2022. Waxaan xasuustaa maalintaa runtii si kooban, barnaamij aad u kooban oo si qodobaysan aad uga hadasho. Bal aan ku tusiyo masawiradii maalinta waraysigeena ku jiray.
Guryaha ila jooga Haashim Ducaale oo ka mid ah dadka kooban ee Soomaaliyeed ee boqoradda la kulmay. Haashim, boqoradda waad la kulantay, gurigeedan ayay kugu soo dhaweysay. Bal haddii aad na geyn karto maalinta, qof ceynkee baad la kulantay?
Waxaan la kulmay qof aada u furfuran, qof adduunyada la socda. Waxaan indhaheeda soo jiitay aniga iyo xaaskayga Saamiye Maxamuud Cali dharkii hidahay dhaqanka ee aanu ku labisnayn oo dadkii dhan intay soo dhaaftay bay noo timid. Halkaasay runtii arrimaha Soomaaliya iyo magaaladan ka nimid oo Leicester iyo waxoo dhanba naga wareysatay maalintaas.
Maalinta maalin aan ka fogeyn aan rabo inaan barnaamijkan maanta ka bilaabno. Aqalka boqortooyada waxay kugu maamuuseen bilad la yiraahdo MBE. Maxaad is leedahay biladda waa ku mutaystay?
Runtii waxaan isleeyahay waxaan waa mutaysta ma dhihi karo, oo waxaa dad badan oo aad u wanaagsan baa jira oo iga wanaagsan. Balse waxaan dhihi karaa waqti aad loogu baahnaa in bulshada Leicester joogta ay dhex gasho bulshaweynta kale ayaan ku soo aaday waagaas anigoo ahaa community worker. Marka titlekii lagu siiyey waxay tahay Hashim wuxuu ka qayb qaatay isugeynta ama cohesion, afkada iga hale oge, sida dadku isu dhex galaan dadyooga kala duwan. 2011kii bay ahayd marka la i siiyey taas. Dad badan inta badan boqoradda iyo aniga isma naqaane, waxaa jira oo sameeya arrimahan dadka aad la shaqaynaysaa ugu badan. Aniga markii aan lai nominate garaynayay, waa nomination sideedaba, MPgii markaas xaafadda aan ka shaqaynayay, waxaa kaleeto jiray Leicestershire County Council leaderka jooga, waxaa kaloo jiray bishopka magaalada. Adiga dad aad loo muxtarima ayaa ka mid ahaa dadkii. Waxaase intaa ka sii qiimo batay group dumar waaweynah oo aan u khidmayn jiray markaan oo dad caddaan ah. Kumay soo gaarin inay arkaan badankooda. Intaasoo qofoo wax uun wada sheegay ayay horta mudatay. Marka la sameeyo magaciisa maxaa la yidhaha, recommendationka ama dalabka dadku, waxaa jira cabinet office. Cabinet officeka marka wuxuu rabaa inuu ogaado waxaan la sheegay inay run yihiin. Marka.
Inta badan laguma sheegayo markay imaanayaan. Marka maalin maalmaha ka mid ah baa la xiriiray, war qole Home Office ka socotaa rabta inay ay aad kula joogaan, shadowing aa liraa. Waqti ma haysaa? Goormaad waqti haysaa? May inaad ay eegaan un inaad maanta ayagii kula socdaa wax allaale wixii aad lagugu talagala maalintaas aad samaynaysa. Marka maba ka fakirinba in meesha lays imtixaamayo. Oo laba nin ahay waa yimaadeen bes. Inta badanna maalinta waxay ku xiran tahay waxa markaas jira, oo aniga NHS tan u shaqeeyaa oo NHS ta markaa bixinaysa mushaarkeyga, laakiin maadaama aysan jirin dad councilka u shaqeeya waagaasan ka hadlaya oo Soomaaliya, dad ka shaqeeya arrimaha kala duwan oo dhan, booliiska, wax dadkaasoo dhan may jiraan. Marka wax allaale wixiiba Soomaali ku saabsan way soo dhacayaan. Marka waxaa ugu muhiimsanayd oo jiray waagaasna tension dhalinyarada Soomaaliyeed oo markaa ku cusbaa wadanka oo badankooda Yurub ka soo guuray iyo kuwo iyagu deganaa halkan oo madooba ayaa waxay isku leyn jireen meelaha kubadaha lagu dheelo sida kolejyada iyo waxaas. Marka arrintii bay la soo kulmeen iyo annagoo kala duwan oo African Caribbean group iyo anigii iyo oo inta ku soo baxnay dhibtii ka wada sheekeynayna si dhalintan loo samayn lahaa. Marka community cohesionka la sheegayo wax marka waa waxyaabaha muhiimka ah, adigoo matalaya communitygaadii oo ah wixii aan khalada aanan qaadanayn, haddana dhinacii kale aad u malaynaysa inay kaa khaldan yihiin la garamayo. Taas marka waxay keenaysaa in mar walba waagaasna waxa aad u jiray oo dhibta ugu badan ka dhacaya waxay ahayd iskuuladii magaalada oo yar. Dhalinyaradana sideedaba waxay isku dagaalaan khayraadka oo sida basketballka meesha lagu dheelayo meesha iyo iyagoo territorial ah oo qolo meesha sii haysata markay qolo cusub timaado. Marka maalmahaas kusoo aadeen oo runtii imayna sheegin in dadka yihiin Home Office baan ka socon yirahdeen. Home Office inta badan shaqaalaha oo juniorka marka la rabo in aad loo baro wax siiba xirfadooda, waxaa loo ballamiyaa dadka anoo kale ah oo lagu lamaaniyaa maalintaas ama 2 maalmood waxay ku qaadato. Kadib markay laabteen bay sukay sheegeen inay cabinet officeka ka socdeen oo ay rabeen inay ogaadaan. Kadibna halkaasi ku dhamaatay. Aniga marka kamaba sii fikirinba oo markii nominationka la sameynayo 60 iyo washiiba wadankan degan oo dad ah, imisaas leedahay waa dad nominationka loo samayn karo, ciiday ka bateen, millionsay gaarayeen. Marka in la kala xulo dadkaas waa wax aan runtii aad isleedahay dhibic waayo. Marka waan xasuustaa marka May markaas wiilkayga yar oo hadda 14 jirkaabaa dhashay. Fasaxan aan guriga ku joogay. Marka warqad baa soo dhacday. Warqadda marka waxaa ku qoran David Cameron, prime ministerka, baa wuxuu ku weydiisanayaa inaad aqbalaysid in MBE lagu siiyo. Warqadda marka cabinet officeka wixii marka waxaan siray dalkan warqad soo diraya ku weydiinaya ma aqbalaysaa arrintaasaan kula damacsannahay. Marka waxaan siri qolaa kuga ciyaaraysee gurigaan joogaa markaas paternity aan ku jiraa may bosas caadi soo dhigeen. Waa warqad ilaa hadda waan hayaa. Marka soo dheysi marka adiga prime ministerka xagee isku aragteen? Marka warqadii aan akhriyey waxaan siri may balaaya kugu ciyaaraysa. Marka waxyaabaha hubista ah oo dhan waxaad samayn kartaa xafiisyada dowladda nambaraha lagu soo qoraa cabinet officeka. Marka wax qof qaldi kara mara nambarkiisa rasmiga. Kii baan Googleka geliyey, war run waa la nambarkan waa jiraa. Waan yaabay bes saa kuma ekaan, waa wacay. Waxaan rabay warqad noocaasa ay timide, waxaa sheegaysiin ma runbaa? Hayay yidhaahdeen telefonka. Marka waxay warqad marka way ku handadaysaa, waxay ku leedahay lama hubo, haddii la rabo waa laga laaban karaa. Marka dadkoo dhan ha u sheegin, hana farfarxin weli xitaa haddaad aqbasho Marka foomamkan soo buuxi, markaad aqbasho, haddaad diidana waad diidaa dhihi kartaa, xoraad u tahay. Oo dad badan oo diidaa jira oo titlekan empire ka xanaaqaan inta badan dadku. Oo waxaa ka mid ah nin Jamaicana mar dhow dhintay oo Benjamin Samayaan, poet ah oo gabyaa weyn ah. Waxaa ka mid ah Tony Benn, Labourka, ninkii runtii aad u xag jira dadkan ku ad adag waagii dagaalkii. Waxaan aad u xasuustaa Ciraaq. Marka dad badan oo waxaa jira oo u diidaya, laakiin aniga man diidin. Sababtaan u diidinna waxay tahay waa shahaada sharaf, waa saddex magac oo magacaaga ka tabamarayo, oo meelaha qaarkood markaad tagtid waa lagu istaagaya.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo, qof ma jiray aad taqaano oo aad telefoonkiisa wadi karto oo waxaan guriga kugu soo dhacay ee ku weydiisanaya inaad ra-iisul wasaaraha ka aqbasho codsigaas hore u maray oo aad weydiin kartay siday arrintan u shaqayso?
Maya, waxaan isleeyahay aniga iyo gabar kaleeto, hadda ma aqaan wadanka way ka guurtaan u malaynaya, ayaa isku sanad naloo propose gareeyey arrintaas. Gabadhii ma arko ayaamahan, London ay degantahay. Program waxay wadi jirtay la yiraahdo Shaah iyo Sheeko. Marka Soomaaliba marka laga saaro kaaba qabiiladii hore oo qola Wajeer degan Soomaaliya oo MBE la siiyaa jira, dhankan iyo Togdheer iyo Burco waxaa jira kaaba qabiilo badan oo la siiyey waagaas MBE, oo waxay ahayd wax British Empire-ka dadku isleeyahay waa ilaa India ha isku taleen siin jiri ama waxyaabo kala duwan. Marka waxaan isleeyahay aniga iyo ayada modernka markii loo fiiriyo Soomaalidii u horreysaan nahay oo lagu sharfo arrintaas oo iga si maya, ma jirin. Mar damba islaan haysata Housing Associationka Leicester, St Matthew meel la yiraahdo, oo iyadana MBE ah baan ka waraystay si xogaysa, si xog ah, oo ii sheegtay waa Afro Caribbean. 25-tii sano ugu dambeysay waxay ahayd chairmanka oo House Associationka, oo qof aad dadka usoo dhaweysa waa Jean Williams la yiraahdaa. Islaantaasa igu dhoweyd waxaan ka wareysto oo iraahdo, "Waxan sidee wax u dhacaan?" Markaasay tiri, "Waa fudayd waaye." Weliba tip fiican badan ay siisay. Weliba marka laguu yeero, inta badan boqoradda dhalashadeeda oo laba dhalashay leedahay boqoradda. Boqoradda sideedaba waxay dhalatay April, laakiin waxaa jira waqti la xuso oo dhalashada boqoradda la yiraahdo, waana second Saturday of June buu ahaa. Markaas iyo sanadka December baa lagu dhawaaqaa dadka la siiyey MBE ama biladaha kala duwan. Marka June bay ahayd tayada, June ilaa iyo 6 bilood oo kale, January inay ahayd aan malayna, markaas naloo yeeray. Laakiin marka laga sheego radioga, marka local presska oo Leicester oo kale, hadda waa haya journaalkii, waa loo soo gudbiyaa dadka magaaladaas laga siiyey. Marka lagu soo qoro bulletinka oo gazetka oo officialka ah, titleka waad isticmaali kartaa oo markaas. Laakiin waxaad dad badan maadaama ay isdaba yaalaan, Buckingham Palace visitkeeda waqti buu qaataa. Hadda wayba bateena, ilaa Windsor waa dadka la geeya, Windsor Castle oo. Laakiin aniga nasiib waxaan u helay dadka dad tiro yar, way yaryihiin dadka Soomaalida dhihi kara gaarigooda iyagoo kaxaynaya baa iridda inta laga furay sidii madaxweyneyaasha ama boqorada ku parking garaystay Buckingham Palace baabuurkooda, isagoo reerkiisa la socdo tegey meel. Wayba kuu sheegaan waxaa lagu parking garayn karaa meeshan joognay 100 double decker oo basa.
Siday u weyn tahay waxaan ka hadlaya waa fadhigan ka hadlaya, ma aha qasriga intiisa kale meeshii lagu dhigay. Maya, meeshaan fadhinay. Gawaarida iska daa, gawaarida waa adduunyado dhan baa geli karta. Xafladda meeshii ka dhacaysa 100 double decker basa lagu parking garan karaa. Macnaha waxaan rabaa baaxadda uu qasriga leeyahay dadka inay fahmaan. 100 ah lagu parking kara.
Degmo ama xaafad aan idhaahday.
Lagu parking waa meeshii fadhigaan fadhinay. Iska daa qolalkiisa iyo baabuurka meeshan kusoo parking garaysta iyo waxaasoo dhan waa wax kale. Marka waxyaabaha aadka u muhiimka waxaa lagu ogolaya ilaa shan qof inaad kaxaysid. Marka waxay kuleeyahay gabadha marka iisii sheegtay, waxay tiri caruurtaada maadaama ay u noqonayso wax ay uga sheekeeyaan cid walba oo Britain la degan, ku casun, iska daa dadka kale. Taladeedii runtii si fiican ayay anfacday. Ilmahayga wixiiba fadhin karay 2 saacadood intay socoto xafladda, waan kaxeeyey iyo xaaska. Marka maalin aad u fiican. Waxaa aad u muhiimsan oo aan ku soo qaaday xataa maalintaas, xaaska waxay wadatay dharka hidaha iyo dhaqanka Soomaalida. Waxay noqotay marka kaamaradiiba inay iyada iyo annaga ina raacdo oo aad bay u caqli badnayd, waa naga caqli badnayd. Laakiin aniga taladii laysiya waxay ahayd black smoking oo proper ah, dinner. Weliba qolaa isii waasho, waxay tiri kan dabada dheer wax sii qaado. Waxaa maya, ma gaarin kaas, ma gaarin.
Intii aan runtii waraysigan baarbaaray oo waxaan arkay masawiro lagaa qaaday maalinta adigoo la taagan ama uu madaxa wax kuu surayo boqorka hadda jooga oo waaga ahaa dhaxal suga ahaa oo Queen Elizabeth wiilkeeda ah. Sawirada marka aad maanta dib u aragto, ma waxaa kuu soo baxa biladda lafteeda mise waxaa kuu soo baxa waqtigii dheeraa ee ka horreeyey ee aad qabatay adeega biladda ku mutaystay?
Waxaa ii soo baxa inuu Ilaahay ii nimceeyey. Way yaryihiin dadka Ilaahay uu u nimceeyo. Marka nimcada Ilaahay inay tahay unbaan ii soo baxda. Waxqabadka dad badanoo wax qabtaa jira oo aanan la arkin. Marka inaan muuqday oo Ilaahay ii sahlay dad ka sheekeeya waxqabadkayga gudbiyena, ilaa ma aha inaad adiga sheegi kartid, taasna galada Ilaahay ahayd. Waxaa kaloo aad u muhiima oo dadku aysan fahmayn waxyaabo oo waxaa jira technicality ah. Hadda qof walba oo Britain ah markaan iraahdo MBE aan ahay, laba mar uu fiirinayo, wuxuu leeyahay, "War adiga soo galootigaa shalay yimid, sidee ku heshay?" Oo mararka qaarkood xataa heated debate inaan galaa laga yaabaa oo iraahdo, "Warniyo maya, waan helay, laakiin adigana waa heli doontaa, xanaaqin xanaaqin." Marka waxyaabo waxaa jira marka oo ay tahay hibo camal aan u qaata aniga oo eebc maaha wax aan isleeyahay waxaad ku gaartay karti dheeraad oo dadka dheerta, nasiibkii wada socda isla jaan qaaday.
Waa mahadsantaha runtii, waan ku hambaleynayaa inaad gaadhay guusha oo lagu siiyey biladda, laakiin waxaan aaminsanahay inay biladda ay ka horreeyeen safar dheer oo noloshaada u soo maray, safar aanan ka bilaaban dalkan Britain ee dabcan kasoo bilowday Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan Soomaaliya kugu celiyo oo aan dib u soo bilaabno qofka uu Haashim yahay. Nagu celi Soomaaliya 88, 87, adigoo dhalinyaro ah oo jaamacad dhigta, xaaladaasi ahayd dalka.
87 iyo 88 markii runta la sheego, waxaa aad noola waday oo noo sheegayay waddanka xaaladiisa dhalinyaradii galaaskeena dhiganaysay oo ka yimid Burco, oo ka yimid Hargeysa. Nimankaas runtii xanuunka ay qabeen, annaga weliba waxaan joognaa 28 kilomitir aan Xamar u jirnaa, waa meel college ah, kuliyadda beeraha. Habeenkii markii jaamacadda nalka nalaga damiyo, nalka waa la damin jiray 11-ka. Dhalinyaradaas Xanuunka hayey iyo dhulka siduu u burburayey dad badan lama socdaan, laakiin annaga waagaasay noqotay inaan ku baraarugno, because markaad ninaad isu galaas ahaydeen laguu sheego inuu waddanka ka cararay oo aad isweydiinayso, "War muxuu cararay?" Kuwa kaleeto ay kuu sheegayaan sababta oo guryihii iyo ay isku aamini waayeen. Markaad aragto in waqtiyada qaar aadan socon karin adiga oo bandow dadku isgeliyeen ay uu jiro, waxyaabahaasoo dhan waa fahmi kartaa in ay jiro dagaal soo socda. Furay wataan kulligood, waa inuu sheegay. Marka waxyaabahaasoo dhan waxay sign u ahaayeen 89-kii markii Dhuusamareeb, Beledweyne soo socota baasha. Dee qof weynaa tahay, waa la socotaa waaqiga dhacaya, laakiin waxaan ku rajo weynaa un in ay dhacayso isbeddel oo aan dhiig badan ku daadan. Walow dhiiggu soo socday, isma dhahayn caasimaddii waa laisku qabsan doonaa, isma dhahaynin dadku way iga agritoonaan karaan, isma dhahaynin hal mar ayaa wixii oo dhan gacanta ka bixi doonaan. Taas isma dhihin. Laakiin de qof u jeeda waxa dhacaya wuu fahmayaa in arrini ay soo socoto, laakiin sidaas deg deg ah oo 91-kii saan kuu sheegay aniga kama fikirin.
Okay. 91-kaa la soo gaaray. Hadda waa fahamsanahay, maanta waa ognaa dalkan inuu burburay 91. Astaamihii ugu horreeyey ee aad xusuusato ee ku quusiyey?
Waxaan soo aadnay aniga group kale isgoyskan oo Banaadir Hodanan ka soo tagnay. Marka waxaan fiirinayna waxa waaye xaaladda. Markaan arkay marka desktopyadii waaweynaa jiri jiro oo cadcaddaa oo monitorkii qof wato, qofna wato desktopka qaybtiisii hoose, qolo ay wadato keyboardkii oo culaysa baalahaas waagaas way culsaayeen, maaha kuwan hadda. Markaa aragto fashicola la dhihi jiray, faylashan waaweyn oo haddaba UK way yaalaan oo dukumentiga lagu xiro oo inta dhulka ku daatay. Waxyaabaha marka iga yaabiya waxay tahay meelahaasoo kale waxaa is leedahay waxaa laga yaabaa inay jiraan dad ilaalinayay ama mas'uuliyiin ka ahaa oo yaa u fasaxay shacbigan haba gudoodeen hadday rabaan, balse si fudud wixiiba ay hawada uga baxeen. Marka markaasoo kale markaa aragtid waa qiyaasaysaa waddanka meeshuu joogo, macnaha fowdo total ah aad u jeedid. Farsamooyinka marka dambaad ka fikiri doontaaye, markaas waxay noqonaysaa nin walbo naftaa nabiga ummadda ah waxaa ka fikiraysaa un war ma xaggee safe ah. Aniga marka waxaa iigu muhiimsanaa oo dukumentigii jaamacadda waxaa iga yaalaa kuliyadda beeraha oo 28 kilomitir noo jirta, Xamar u jirta, gaadiidna ma haysto. Marka waxa iigu daran oo aan ka fikirayo waxa waaye documentiskaas sidee gacantaada kusoo geli karaa, oo waxaa ka mid ahaa documentigaas waxa la yidhaahdo libretto oo examinationka aad qaado dhan lagu qori jiray oo record ah, record keeping, exam record keeping kaasoo kala jiray oo muhiim ii ahaa. Waxa igu dubnaaba horta, war adiga waxaan aad adduunyada soo baratay record ma ka heli kartaa?
Waxaa is leedahay marka fowdaa bilaabatay, waa kuwa warqadihii dokumentiyadii dowladda ay banaanka daadsan yihiin.
Kuwaagii xagee jiraan?
Kuwa xagee jiraan iyo sidee ku heli kartaa?
Iyo sidee ku heli kartaa?
Rajo marka leedahay marka fasaxa marka laga soo noqday inaad jaamacadda ku noqotay xaggaas?
Taas maba laisla gaarinba. Ilaaha wuxuu qadaray gurigan joognay, adeerkayaan joogay markaas, inuu yidhahdo, "War aniga waxaan rabaa inaan Afgooyo aado, kaalay caruurta ila wad."
Marka anaa nin xooga markaas 20 jir, carruurtana waa yaryaraayeen, waa qaxya. Adeerkii kalaa wuxuu degan yahay Afgooye, halkaasuu rabaa inuu at least kasii tago meeshii. Wax alaal wixii xamuul ahaa odagaana lagu soo raray, waa la wada, qof walba wuxuu wadi karo. Dhalinyaradii waa lugeeyeen. Waxyaabaha indhahayga aysan weligood aysan ka qabsami doonin waxaa ka mid ah jidka u dhexeeya Afgooye iyo Xamar oo madax madow maahan aad arkayn, webi dad ah oo hal direction u socdo. Qiyaas macnaha suuwiga ma socdo, madaxyadan markaa fiirisidna way socdaan, soo maaha? Marka haddii aa markaas saas u eegtid, waxa kuu sawirmaya waxay tahay bini aadamkan aan kala go'ayn. Baabuurtii waxaa lagu khasbaa inay geesaha maraan, wixiiba baabuur haystay say soonka u yeerinayeen, cid kay dhegeysanaysa ma leh. Dadkana ma wada jeeri karaan inay geesaha ka maraan. Jidka aad u weynaa waagaas oo geesaha ilaa hadda waxyaabaha igu dabanay ka mid tahay. War yar yaan kugu daalanay. Waxaan imid collegekii, markaas dad soo qaxay ayaa guryihii furanaya. Qolo markaas gurigii qolkii aan ka deganaa jaamacadda furtayan Ilaahay ila kulmiyey. Waan baryay, waxaan raalli ahaada, qolkan anaa deganaaye, alaabteyda ma ka qaadan karaa? Markaas yirahdeen, maxaa u baahan tahay? Marka buug iyo sariir, laba qol aan laba ku seexnayn ahayd, sariirtayda iyo sariirta kale, qolka dhan buu yaryahay. Buwaagta meelaan saarano iyo meel yaroo miisa. Marka waxaan haystaa marka Samsonite yar oo waxayga iigu jiraan, kaasina waa kaasaa, dukumentigayga halkaas ku jira, ma qaadan karaa? Marka si aan u tuso inaysan lacag ku jirin oo lay damcin, waa u furay. Marka meesha waxaa iigu jira libaratadii jaamacadda iyo laba buug iyo dhowr hal macawiis. Wixii baan soo qaatay. Anoo jaamacadda saa uga soo baxay, waxaan is aragnay dhalinyaro kale oo iyagana ka yimid, sideedoo kale ka fakerayay inay dukumentigooda ka dhumin, balse kuwan way iga caqli badnaayeen, balaani baa u socday. Maxaa rabtiin? Waa marka waxaan u soconaa, yirahdeen, Kismaayo. Marka markaa dhalinyaro tahay waxba badan ma kama fikiraysid. Okay, nara waa idin raacayaa ka dhacday. Bes waxaan wax yar isuga, alaabtii aan waday waa aqaanaa guriga adeerkay meeshaan u dhigay. Waxaan waa soo socdaan, anigana waa sii baxaya, Kismaayo aadaya. Marka maxaa ka doonaysaa iyo cid ku weydiinaysa male, waa dadkii dhan waa iska shoogsan yahay. Guriga adeerkeena oo Afgooye ku yaalana wuxuu noqday xero qaxooti oo wixii qaraabada ahaa oo kasoo guuray Xamar oo socon karayba waa yimaadeen, kuwo kalena waa soo socdaan. Waan usii sheegay, waxaan rahay walaalkaas soo socda iyo caruurtiisii boosa loo diyaariyo. Sidii baa marka ku tegey Kismaayo, anaan weligay tegeen Kismaayo, markii igu horreysay nolosheeda ay ahayd. Waxyaabaha oo muhiimka markay noloshu ay noocaas gasho, kama sii fikiraysid saa dambe iyo berri iyo daqiiqadaas wixii jira sidaad u maarayn lahayd bay maskaxdaada kusoo arooreysaa adoon resource iyo waxba haysan. Kismaayo nimid, Kismaayo iyadoo qorigii kor loo tuuro qof ku dhacaya weligaa maaragtay meeshaan Yoobsanta la ama Ceelgaab barkasta soo lama buuxo. Bini aadamkii oo jiray oo dhan waxaas leedahay waxaa laisugu keenay Kismaayo. Saasan saas welina lagu soo socdo oo annaga enatreyana keenay iyo macal rimoorkiisa, dad gawaari wata, dad socda, way sii buuxsami doontaa magaalada.
Weli marka dowladda dalka ka talinaysa Muqdisho way haystaa?
Ha, waxaan soo galnay abaarihii 5-tii January. 10 cisho kalan sii joogay Kismaayo. 16-kii January aan Kismaayo ka soo baxay. Weli madaxweynaha wuu joogaa wadanka, raadiyaha caadi aan u dhegeysanaa ilaa Kismaayo aan joognay, dagaalkiina wuu kusoo socdaa. Marka laba mid bay noo tahay marka haddaan dhallinyaranay, inaan dagaalkaasaan ka qayb qaadano iyo inaan wadankii ka hajirno. Wax kaloo noo dhexeeyey ma leh. Oo weligii aniga baasboor Soomaaliya ma goosan, oo dada xitaa baasboorro inta sii haysta oo ku fikir inay dhoofaan iyo waxbay ma haysan.
Laakiin noloshu waxay keentay marka lagu yidhaahdo waa dagaalkii waarkan kaabadu saaran yahay, dagaalkiina uu qaatay weji qabaa'il oo awal dowlad iyo kacdoon ay ahayd, soo maha? Hadda weji qabiil noqday. Baasboor ma hayste, lacag ma haysto, reerkii meel kuma oge. Waxay danta igu khasabtay inaan si kastoo aan ku heli karo nooli aan ku raadiyo. Xeer aan u tegey, I hope inuu nool yahay ama reerkiisii ay maqlayaan. Dagaalkii waarkan kaabadu saaran yahay, dagaalkiina uu qaatay weji qabaa'il oo awal dowlad iyo kacdoon ay ahayd, soo maha? Hadda weji qabiil noqday. Baasboor ma hayste, lacag ma haysto, reerkii meel kuma oge. Waxay danta igu khasabtay inaan si kastoo aan ku heli karo nooli aan ku raadiyo. Xeer aan u tegey, I hope inuu nool yahay ama reerkiisii ay maqlayaan. Shariif Haashim nin la yidhaaha deganaan jiray Kismaayo. Odagaasaa liigu sameeyey horta. Weligiina ma arkin. Oo aabbahay Kismaayo ka shaqaynayay 2 wiig ka hor waa loo soo bedelay Xamar. Xamaraan ku dhashay aniga. Ballan wuxuu ka qaaday hadduu wiil noqdo in Haashim loo bixiyo. Marka Haashimka aabbahayna ballanta dadka qaado oo aad ugu fiican u ahaa. Haashim halkaasaan ka keenay.
Lagugu sameeyey ee aadan weligaa arag, laakiin aad malaha ku ogeyd inuu Kismaayo
Inuu Kismaayo degan yahay, haa.
Yaa raadisay? Maxaa ka raadinaysa?
Dadku qosol ay u qaadan doonaane. Adeer, wiilkii lagugu sameeyaan ahay, lacag aan ku dhoofo isii. Heerkaasay naga gaartay. Odayga wuxuu i baray wax aad u cibro badan. Waxaan kuu sheegaa dagaalka cidtas cid kalba soo u taabtay. Adeer, waa aqaana yar aabbo ii waran Haashim, war ballantii waa ka baxay. Wax si fiican aan u sheekaysanay. Si fudud iigu soo qabtay. Dukaankan maxaa lagu gadaa, yiri. Banaankan taagana aniga asaga. Dharaa lagu gadaa eray. Sartaan mu jeedaa, yiri. Haa. Sartaan maalinta wixii lagu gado dukaankan waa sartaan lagu masruufaa, yiri. Aniga shilinkan hayoo dhan waxaan ku guulaystay qandaraas oo bur ah oo Xamar. Taas waxay keentay, yiri, lacagtii iyo burkiiba Xamar ay yaraan, yiri. Sartaan iyo dadka ku nool ilaah dukaankaas oo dhar ah weliba wixii laga gado in lagu masruufay noqonaya. Macnaha wuxuu guntuu itaabsiiyey, macnaha xaaladiisii wuxuu iigu sheegay laba sentence. Markaasaa garaabsanaysaa sida dadka ay u taabatay dhibta. Waxa igu sii kordhay walwalkii. Macnaha xitaa ciddii aad ku tuhmaysay inay lacag haysato markay kuu sir waranto wax badan ogaanaysaa.
Odaygii Shariif Haashim ahaa ee lagugu sameeyey dantiisu ku sheegay iyo xaalka siduu ka yahay, waxba waa ka weysay. Maxaa xigoo qaaday si aa u suurtagelisay inaad dalka soo hajirto?
Waxaan qaaday oo ma qaadina, nasiibka ii tiray walaashay iga weyn iyo odageeda oo iyagana halkan usoo qaxay oo laygu sheegay inaan joogo Kismaayo soo gashay iyadana. Waa laisoo raadiyey, waa u tegey. Waxyaabaha ay dumarka naxariistoodan kuu sheegaya oo ragga aan laga heli karin. Dahab intay haysatay oo iyagaba gurigoodii ay geli waayeen, sanku ay ka soo wada carareen, intay haysteen un ay wadato. Dahabkiibay ii siisay, waxay tiri waxaa rabtid ku gado. Waa u sheegay balaankayga, waxaan rabay inaad dib u noqdo iyo inaan dhoofo. Nafta waxay ku jirtaa ama jaaniska ugu badan aan ku noolaan karo inay tahay inaan dhoofo. Balaankayga dhan aan u sheegay. Marka dahabkii waan soo qaaday, odaygii aan u imid, ilaa Nin dhalinyaro ah oo dahab wata yaa ka gadanaya? Suu soo dhacaa la aaminsan yahay, weli dadkii xalaala qodanaya, qofkaa iibinaya male. Odaygan u tagay, waxaan rii, "Adeer, kan dahabkaa ila iibi." Ninay saaxiib ahayn oo dahabla ah jiirada ku yaalla, asagana u tagnay. Ninkii yiri, "Ninkan waxaad uga iibisaa lacagta ugu badan aad dahabkan ku iibinaysid iyo waxaad ugu dari kartid." Waa xasuustaa, waxay noqotay 160,000. 160,000 markaas waa $16. 160,000 oo shilin Soomaali, $16. 16-kii dollar ninkaan saaxiibkeen u keenay, waxaan rii, "Dhegeyso, intaan ka badan ma heli kara gowdhe. Waa rajo dhigay, ama ha lay dilo ama ha laiska daayo, Kismaayo inaan ka baxo oon Xamar ku laabto waan go'aansaday." Marka ninkii saaxiibka ahaa waa fikiray, wuxuu yiri, "Dhegeyso, aniga toddoba qof oo kale baan wadaa, waxaan haystaa tigid lacagaan ku gadan lahaa," oo waa dadkii European visa inta usoo baxay rabay inuu sii haajiro, oo nin naga horreeyu ahaa. Marka 15-kii dollar ee ugu fiicnaa adduunyada ninkaasaa bixiyey, Maxamed Cabdi Barre. $30 doonta lagu raacay. Ilaa hadda waan haystaa ID aa laiska rabaa. Waxaan tagnay dowladda hoose, hadda inaan Calanley aan deganahay waan haystaa ID ah oo Soomaaliya. Runna waa deganaa. Meeshii ugu dambeysay aan Soomaaliya ka deganaa waa Calanley, Kismaayo. Laba jidaa jiray, jidka oo dhulka la maraayay. Jidka dhulka la maraayana waxaa dhexda galay qolaa jabhadaha oo iyaku waxay dadka ka rabeen maaqaane, dadka gumaadaya, oo dad badan oo meesha weliba qoryo watay oo lagu dhaawacaa jira, lagu gumaaday. Marka taas maba geli karinba. Intii aad dad gacantiis ku dhiman lahayd, badda ku dhimo. Taas ahayd jaaniska aan anaga aan u bareernay annagoo badan.
Ma miyaadan ka fikirayn maxaa Mombasa laga qabanaya?
Mombasa waxaan ahayn doontii ugu horreysay oo lagu hubiyey horta baddan inay shaqaynayso. Markaan tagnay, dad badan oo dual citizen ah nagu jiray oo baajoon ah. Dual citizenka marka waxaa loo ogol yahay bilaa basaboor inay galaan doonta. Waa doon rakaab, ka fakar, doon rakaab oo la buuxiyey maximum, oo dadkan alaabtoodii dhan saarteen oo waxay qaadi lahayd dhan la saaray, 250 qofna dusha laga sii saaray. Doonta la sheegaya horta waa taas, ma aha doomaan lagu dakeeyey maaha. Taas waxay noqotay marka markii laga saaro 32 iyo 10 qof oo iyagu isbiimeeyo badda isku tuura. Habeen barkii markaan degnay meesha waxay ahayd, waan xasuustaa, salaadii subaxa la adimayay Old Port Mombasa. Salaadii subaxa la adimayay. Qaar badan marka doontii markaan meesha tagnaba waaba diyaaray ahaayeen, waa istuureen, ilaa 10 tobanaa fakatay. Waxay nagu qasbeen marka kuwii booliiska ahaa inay na hareereeyaan, nagana sikiyaan meeshii badda si aanay dad kale u fakanin. Subaxii markii la gaaray, doontii meesha lagu soo celiyey. Wax allaale wixii dual citizen ahaa waa laga dejiyey. Wixii basaboor watay oo viisa waddan kalaa watay, sida saaxiibkay Maxamed Cabdi Barre, iyagana waa loo ogolaaday 24 hours in viisa la siiyo. Intayni kale oo ilaa iyo 34 dhalinyaraha kusoo harnay meesha. Doontii si aanan u fakan badweyntana lagu celiyey, ilaa wadanka uma haysano sharcigan kusoo galnay. Waxay noqotay maalintiiba mar in oo Red Crescent, Bisha Cas, ay noo keento caano baakada ku jira iyo rooti noo soo tuurtay. Nolooma ogola xataa inay soo galaan doonta. 5 cishaan doonta saarnayn, ilaa marka dambe ay kaa lunto balancigii. Markii maanta dhan badaa ku jirtaa, dhulka cad markaad timaadid weli waa nuuxnuuxsanaysaa. Heerkaasaan gaarnay. International negotiation ka bacdi waxay aqbashay Kenya in qaxootigii ugu horreysay aan noqono, oo meel Show Ground la yiraahdo oo ilaa iyo 10 kilomitir u jirta Mombasa na lagu xareeyay. Show Ground waa meel loogu talagalay beeraha iyo markii la sameynayo show lagu sameeyo oo carwo, laakiin way dhisan tahay meesha. Waxay leedahay meesha qalaabaha meeshii la dhigi lahaa, waana xiran tahay. Labadaas ay ku doorteen, meel kale haysteen ma leh.
Waa gartay.
Ninkii Haashim ahaa ee jaamacadda dhammayn rabay, 6da bilood uga dhinayd, rabay inuu jaamacadda macalin ka noqdo ama kaaliya macalin ka noqdo, xero qaxooti buu galay isagoo badda laga soo badbaadiyey sharci darre inuu dalka ku soo baxo.
Waa marka ugu horeysa oo noloshaada aad dareemaysid inaad dhumisay biniaadamnimadaadii. Waxaa noo imaanaya weliba waxaan ku jiray guddi. Doon walba waxaa loo ogolaaday guddi inay samaystaan. Dhalinyaradii ila joogtay anay i direen, waxay yirahdeen, "Adiga guddiga noo gal." Marka waxaa ku jiray guddigaas wasiir ku-xigeenkii beeraha, Professor Maxamed Cabdinuur. Dadkaas inaan Ilaahay wax qadaray aan ka mid noqono dadkii u qaybinaya raashinka. Marka raashinka markay keento Bisha Cas iyo dad muslimiin ah oo nagu sadaqaysanaya raashinka, raashinkaasoo marka waxaa loo qaybsanaya group group, group walba. Marka meeshaasan aan ku shiri jirnay aniga iyo profesorkeygii jaamacadda, Professor Maxamed Cabdinuur, oo ahaa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda beeraha.
Profesorkii jaamacadda beeraha.
Waa noolyahay.
Ardaygii.
Ardaygiisii.
Ardaygiisii oo ku sugan meel xero qaxootiyo, laakiin carwo beerahaan jirtay. Saddex arrimo yaab leh oo isku soo beegmay soo maha?
Waxaa kaloo taas ka sii daran dad badan oo aad isku xaafad ahaydeen ama deris ahaydeen ama isku iskool ahaydeen ama jaamacadda isla dhiganayseen arkaysaa. Meeshan way yar tahay, ma la kala dhuuman karo. Dadka guryaha habeenka ha kala seexdeen, laakiin subaxii waa laisdhex yaacaya. Marka maalinba waxaa arkaysaa dad cusub, kuwa cusubna waa la keenaya oo doomihii naga dambeeyey oo dhan ilaa meeshii ay buux dhaafto.
Waa gartay. Maxaa dhacay kadib?
Kadib adeerkay oo degan Tanzania, oo markaas ahaa WHO representative, ambassadorka u fadhiya WHO, waa ka war helay inaan joogo halkan Mombasa. Baasboorkii ugu horreeyey isagaa soo sameeyey. Waxaa sameeyey inaan halkan ka salaamayo Ambassador Dawaare la yiraahdo, oo markaas qunsulka ahaa Soomaaliya. Kumay qabin embassy. Qunsulka wuxuu dhex deganaa safaaradda Talyaaniga. Markaas baasaboorkii laisoo sameeyey, lai keenay. Halkaasay ahayd dowladdii ugu horreysay aan kasoo raacay Mombasa ilaa Dar es Salaam. Dar es Salaam aan imid. Dar es Salaam gurigii adeerkay oo asagana xero qaxooti noqday oo qaraabadii intii iman karta ay timid baan ku noolaa ilaa muddo 2 bilood ah. Waxaan imid February, March, April, Mayna waxaan usoo dhoofay Talyaaniga.
Siduu ku suurtagalay safarkaaga Talyaaniga?
Waa nasiib alleh. Waxaa jiray professoradii jaamacadda ii dhigaya ka mid ahaa. Marka markaad waqti badan haysid, anaa inta badan waxaan jeclaa dukumentiyadii jaamacaddan ka soo maray, buug ay adresyada dadka iigu qoran yihiin. Waagaas telefono iyo email ma jirin, adressaa jiray. Adresyadiina haystaa. Marka Ilahay wuxuu igu duway inaan warqad qoro, isaga iyo laba kale oo profesoradeeda ahaa inaan u qoro, mana oo ka shakaynaya wixii meesha ka dhacay iyo dhibta jirtay iyo wadankiisa uu burburay waxaas. Kabacdina aan kusoo gabagabeeyey, haddii aan awoodo ama aad iga caawin karto, waxaan rabay jaamacaddayda inaan ku dhamaysto Talyaaniga. Marka telefoonkii guriga odaga waa ka qarxinay anagoo badan. Wuu naga jaray. Marka guriga telefon male. Xafiiskiisan si aan ku qoray meesha, waxaan rii adeerkay telefonkiisa waa kan, in case aad ila soo xiriirtid. Kabacdi waa adeerkii soo wacay, wuxuu yiri, "Haashim professorkiisaan ahay, waxaan rabaa inaan caawiyo, ma la hadli karaa?" Haye, berri saacaddan oo kale soo wac. Maalintii ku xigaan tegey, haye, waa helay warqadaadii, maxaan kaa caawin karaa? Inaad iga caawisid inaan wax barto oon waxbarashadeeda dhamaysto. 5 cisho kamay soo wareegin, documentiskii aan ku bixi lahaa oo dhan diyaar u ahaa, oo ay ku jirto fiisadii aan ugu aadi lahaa Talyaaniga. Waxaan soo raacay Swiss Air hadda way ma jirtaan umalaynayo, waa ka baxda hawada, oo Jidda ku ahayd 30 daqiiqadood transit. Genevan tegey, Genevan kasoo bedeshay, Milan baan imid. Waxaan xasuustaa maalin 11-ka bisha ahayd oo May 1991-dii.
Nolosha cusub ee aad runtii kala kulantay Talyaaniga oo completely ama gebi ahaanba ka duwan tii Soomaaliya, waxaan rabaa inaan kusoo noqdo, laakiin 11-kii May 1991-ka ayaa Talyaaniga soo gashay oo Soomaaliya aa kasoo tagtay. Marna markaas ma islahayd 35 sano kadib dalka kuma noqon doontid oo si rasmi ah uma tegid?
Maya, weligii kuma fikirin. Oo markan May aan soo degay, June, July, September jaamacaddii aan bilaabay. September jaamacadda markaan bilaabay, markii laga saaro maadooyin, aniga waxaan soo bartay tropical agriculture, agricultura tropicale. Jaamacaddan tegeyna waa jaamacad caadiya beeraha. Marka maadooyinka qaar oo halkaas aan kusoo qaatay iyagu maba xiiseeyaan, laakiin maadooyinka badankoodii waa laii qiimeeyey, maadaama profesoradii ii soo dhigay ay wada Talyaani yihiin, aanan proof garayn karo, hayo documentigii, waxaasoo dhan. Taas marka waxaan laiga soo khalday viisadii aan waddanka ku imid. Waxay soo siiyeen viisa tourism ah. Viisada tourismka hataa ku timaadeen ma baran kartid, waxba kama baran kartid Talyaaniga. Bes adeerkayuu dib u wacay, wuxuu yidhi, "Ninkan viisa tourism soo siiseene, maxaa khatala ah?" Markaasuu yidhi, dib waxaa qaban karta qabo, haddaa qaban weydid waxba ninkaas Yurub ha kusii dayne. 33 bilood waa viisada, saddexdaas bilood iyo tigidhkiisa baagga uu haystaaye ii soo celi. Marka soo celi, halkan iigu soo celi, ma raba inuu Yurub ku dhume. Marka adiga nolosh waxaad wanaaggii aan iyo baraarihii aan ku soo baxay iyo hal mar siday u dantay haddana mar kale. Marka odayga wuxuu dhihi karay profesorka, nin waa nasiib daran tahay, waxba kuma qaban karo. Oo taladeedu waxayd inaan dhuunto markaas oo ilaa iyo Genevaan soo maray, xogaa waddanka waa kala aqaanaa, waxaan isdhahay iskaba taariib. Laakiin Ilahi wuxuu qadar, wuxuu yidhi ma isugu yidhi bes. Waxay noqotay inaan tagno wasaaradda arrimaha dibadda. Markaas waxaa joogay Mario Sica, ambashadoorka Soomaaliya u fadhin jiray. Isagaa halkaas wuxuu ka rangaraynaya crisis unit wax la yidhaah. Baasboorkaygu u dhiibay, wuxuu yidhi, ninkan viisa inaad ii siisaa rabaa si aan wax u barto, anaana damaanad qaadaya waxbarashadiisa iyo kharashka ku baxaya. Safiirka wuxuu yidhi, halkan markaan fadhiyo aniga safiir maahay, unit crisis aan rangaraynaya ee u sheegu yidhi dowladdaada. Marka ninkan waxay yidhahdeen Soomaaliya ku laabo, viisa soo qaado, qoladii jaamacadda. Marka Soomaaliya inaan la tegi karin, burburtay, adigiiba aad bannaanka ka joogtid, u sheeg iyo sidaan ninkan viisa ugu heli lahaa. Dadaal dheer kadib waxaa noqotay in lasoo saaro decree oo ministerial decree ah, qofkaas siduu aadka iigu caawiyaan kuu sheegaya, lagu bedelayo sharcigii dartay loo bedelayo, oo ay noqotay in la yidhaahdo ninkan had jaamacadda uu dhigan karaa maadaama waddankiisii la siiyey dhib ka jiro. Oo qofkii ugu horreeyey oo laga bedelo sharciga Talyaaniga, oo wuxuuna ku bedela wax kale maaha, waa lala taliyay. Waxaa la yidhi, adiga waxaad soo qoraysaa damaanad. Safiirkii wuxuu qoray warqad uu leeyahay waddankii waxba dhibaa ka jira. Labadaas markaan tixgelina kabacdi, go'aanka ugu dambeeya waxaa iskale wasiirka arrimaha gudaha ee waddankan, isagoo oo la tashanaya wasaaradda arrimaha dibadda uu ka tirsan yahay. Taas waxay keentay in 3 bilood kabacdi sharcigii la ii bedelo oo la isiiyo, Sebtembarna aan jaamacadda bilaabo.
Semester, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Soomaaliya markaa ka fikirto burburkii ka hor, maxaa sawirada ugu horeeya kugu soo dhaca? Waa maxay? Ma qaran, caruurnimo, baashaal, rajo luntay, mase waxa aanan erayo si sahlan loogu qeexi karin?
Dadka anoo kalea runtii Waxay aad u yaqaanaan oo labada dhinac arkay. Talyaaniga markaan imid waxay noqotay anoo jaamacaddii la siiyey scholarship inaan iska bixiyo gurigii aan deganaa, inaan buwaagta iibsado, inaan jaamacadda feegeedii bixiyo oo aan ka dhiibo scholarshipka. Awalna buwaagta ugu dambeysa ee naloogu talagalay inaan wax ku baranno, wixii aan baran lahayn, meeshii aan seexan lahayn, intaba weligay kama fikirin. Arday inaad arday fiican tahay oo waxbarashadaada aad taqaan valuega ay leedahay. Marka inaad wadan leedahay, su raba ha u xumaaday ama markaas u value garee, waxay tahay markaad meel kala timaadid oo aad aragtid dhibka lagu jiro, markaa ka fikirtay marka waxaa ku haysatay Soomaaliya oo ah waxbarasho laga soo bilaabo dugsi hoose ilaa jaamacad oo aanay cidi shilin ku weydiin. Yes, qarankaa iska lahaa oo dowladda ma lahayn, balse inaad wadan iyo sharaf lahayd oo nolol jirtay, cisbitaallo jireen, aad lahayd hami. Waxyaabaha ugu daran oo qurbaha oo dadka ka dila waxaa ka mid ah hadafka iyo hamiga. Markaad dreamkaaga dhowr mar ama riyadaada ama rajadaada ay dhowr mar burburto, marka dambe inaad isdhiibto ama aad ka fikirto un goal dhow bay noqonaysaa oodan ka fikirin meel dheer. Taas marka waddankaadu ha xumaado, ha wanaagsanaado, dictator ha joogo, yuusa joogin, oo xataa dadku waxay loobayaan dictatorka ka hor Soomaaliya waa jirtay, dadna waxbay baranayeen, systemaa jiri socdaa. Laakiin one time, hal mar markii systemka intuu burburo oo dadkii iyaku cadow isku noqdaan oo ilaa meel hoose laysla gaaro oo deris deriska kala qalo oo ay qabyaaladii ay faraha intay ka baxdo oo qolo qolo aaminta la waayo oo laflaf iska daa qabiil kore ay dadkii iskugu soo jeestaan iyo jilib jilib, runtii wax aad laga naxwaay. 92dii, 93dii markay dadku ay Soomaaliya ay dhibka ugu badan jiray, maalin walba markay dhalinyarada ay telefishinkooda soo arkaan subaxii, qof walba oo galaaska ila dhiganaya isagoo ooynaya. Marka annaga waa naga dhamaatay moogtay waxaan la yidhaahdo naxariist. Markaas leeyahay xalay waxaasan soo arkay xalay ilmo yaryar oo aan lafa iyo maqaanaan soo arkay. Waa waagii ugu badnaa aan telefishin ka saarnayn. Taas marka waxay ku tusaysaa dhibka iyo xanuunka. Taasna macnaha waa waxaan gacmeyna ku keensannay oo in dadkaas laga gooyo jidkay cuntada u maraysay, ama jiri ku sheeg adiga ama ku sheeg isbaaristi ama waxa rabta ugu yeer, waa qof Soomaaliya oo qof Soomaaliya kale arrintaas ku samaynaya. Hadafku roona ha lahaado. Dadaa isku daya inay u helaan qeyl. Qiil ma leh, qiil ma leh in naf bini aadam la qaado. Qiil ma leh in dad dagaal la geliyo oo la burburiyo. Qiil ma leh in qofka dad kuugu xiga uu kuu soo uro si aad uga qaadid dagaal oo aanay jirin in laisla hadlaba.
Soomaaliyada aad carruurtaada uga sheekayso waa tii?
Waxa aad aan isku dayaa, walow aysan hadda lagu jiro agekii cunug walba uu asaga researchkiisa samaynaya, inaan uga sheekeeyo golden dayskii, inaan jaamacad Soomaaliya ka soo dhigtay, inaan iskuul Soomaaliya ka soo dhigtay, inaan tuso tagaasidii Soomaaliya sidii ay u dhisnayd xitaa ka hor xorriyaddii, waxyaabahaas oo dhan inaan u sheego, macnaha si ay at least u fahmaan.
Waxa hadda jira inay wax ka horreeyeen. Hadda waxyaabaha aan aadka ugu dadaalo waxaa ka mid ah inaan iraahdo, "Soo baxa, waxaan tegaynaa Soomaaliya." Soomaaliya markaan waa tegaynaa tiraadid, qaarkood waxay u maleeyaan meel waxba kama dambeyn, laakiin waxaan isku dayaa kuwooda waaweyn inaan geeyo. Hadda qaar waa geeye, qaar kaleetana waa geyn doonaa, at least ayagoo fahmaya waxaan ka hadlaya inay tagaan meesha.
Talyaaniga aan kusoo noqono, jaamacaddaa bilowday, waa degtay. Arrimaha ugu daran ee dadka dhalinyarada ah qabsada waxaa ka mid ah dhaqan dal bay kusoo koreen, dhaqan gaara leh, dal kale yimaadeen, dhaqan kaluu leeyahay oo ay wax ku bartaan ama ku noolaadaan. Sida labada layskugu miisaami karo si qofku uu u sii ahaado qofku yahay?
Runtii ma ahayn caruur 20 jir aan ku imid. Marka 20 jir wax badan u yaqaanaa, baggagekii oo nolosha oo dhan wuu haystaa haddaan is yaryeelayn. Marka waxyaabahan ku fakaday waxaa ka mid ah nolosha waxay tahay inaan soo arkay, inaan aqaano qofkaan ahay, inaan aqaano dhaqankii, inaan wax kasta aqaano. Marka qofka hadduu marka ugu talagalo inuu isyeelyeelo oo uu dameeridhaan raacda noqdana, wuu noqon karaa. Laakiin markii aad waddan cusub aad timaadid, dadka aad la joogtid waxba way ku fiican yihiin, waxna way ku xun yihiin. Waxyaabahay ku fiicnaayeen waxaa waaye dad naxariis badan waa Ilaahay igu soo aadiyay aniga, oo runtii naxariistooda aad u wanaagsaneyd. Waxay marka haddaad u sheegtid limitkaada oo ah waxaan diinteyda ma ogola, waxaan diinteyda way ogosha. Markaad u sheegtid, marka mar dambe kugu dhibi maayaan inaad ama raashiinay kuu keeneen aad isku dagaashaan ama waxyaaba ay cabayaan ay kugu dayaan. Marka horeeta waxyaabaha ugu muhiimsan inaad boundarieska waxaa la yirahda ama xayndaabkaaga aad tusto qofka, ixtiraam dadkii ku soo dhoweeyey, dameeridhaan raacdan ha noqon.
Talyaaniga joogtay ee aad jaamacadda dhiganaysay, ma jireen waxyaaba aad tabaysay oo aadan Talyaaniga ka heli karin oo aad malaha ku tabaysay Soomaaliya?
Ha, waxaa Talyaaniga inkastoo Soomaalida uu yar dhaqan uu yahay, bulsho leeyahay, laakiin bulsho mar walba oo aad adiga hadda magaaladan deganaayo kale way ku yaraayeen Soomaalida ama madowgaba, Ancona la yidhaha. Hilowgaas aan qabo oo ah inaan Soomaali arko waxay ahaan jirtay markaan fasax yar helaba Roma Termini intaan tago aan dadkaas buuqaya aan la soo buuqo meel kaleeto haddana Aprilia la yiraahdo oo dadka la dejin jiray, oo anoo halkan ka salaamaya Maxamed Axmed Cagmadhige iyo Yuusuf Garaadi ay ka mid ahaayeen dadkii deganaa. Meelahaasaan tegi jiray. Macnaha waxaa iga maqnaa Soomaalidii.
Ka gudubna Talyaaniga, ee xilli waxaa jiray, sida aan filaya, aad saxaafadda ku biirtay. Maxaa ku soo jiiday inaad saxaafadda ku biirto oo aad wariye noqoto?
Wariye horta runtii Ceel Jaalle meel dhaan ku bilaabay markaan dugsiga isla dhiganaya. 2 wiig baa waxaa la geeyaa dadka dhibka badan la ardada waxaa lagu xareeyaa Ceel Jaalle. Ceel Jaalle marka waxaa jira qayb oo saxaafadda ah. Marka si aan uga dhuumano orodka iyo askarnimaa lagu baraya, maanta dhan waa lagu ceyrsanaya maadaama aad dhib badnayd markii Ceel Jaalle. Marka waxaan ku jiray group yar oo nasiib u yeeshay inay fariistaan qol lalinta la dhihi jiray. Kow, hadduu qof waalidkiis yimaado, hadday jiraan information, marka microphone ku wada dhigan meesha oo dhan. Habeenkiina markii dhalinyarada lasoo xareeyo meel theatre ah, sidii television camal baa warkii sheegaysaa. Warka marka waxaa ka keenaysaa BBC da, Radio Muqdisho, waxaas oo dhanka hadalheelka waa ku fiicnaa. Marka kadibna halkan markaan imid oon community worker noqday, waxay noqotay radioyaasha magaalada ka jira oo dhan inaan marar qaarkood volunteer ula shaqeeyo.
Inaan noqdo qof falanqeeya, inaan contributor ka noqdo Hiiraan Online oo aan maqaalo ku qori jiray, oo xitaa maaha keliya saxaafadda radioge. Taasna waxay ku timid un shaqooyinkii aan ku jiray oo communityga ahaa inay noqotay meel aan dadkii ka gaaro, aan ku baahiyo informationka inaan helo, oo raadiyoyaasha markaas ay noqotay inaan la saaxiibo.
Waa gartay. Saxaafadda ayaa qayb marka ka soo jirtay, laakiin waqtigaaga badan runtii oo dadka Haashim yaqaana ay kugu yaqaanaan inaad dadka bulshada u adeega ee howlaha bulshada qabta inaad tahay. Iminka waxaad aad uga shaqaysaa autism, waxay dadka Soomaaliyeed qaar ugu yeeraan maangaar. Waxaan rabaa inaan su'aalo runtii kaa weydiiyo howshaas adag ee aad ku jirto. Marka hore aan ku bilaabo su'aalo iska fudud oo asaasi ah, basic questions iska ah, laakiin si dadkan daawanaya u fahmaan, maxay tahay sababta Haashim looga wareysan karo wax ku saabsan autism oo jawaabihiisana loo qaadan karo?
Waa aad su'aal u fiican runtii. Jid nin soo maray waa laga wareystaa. Marka Soomaalidana waxay dhahdaa weligeed patientka, qofka oo isaga xanuunka soo maray, waa mararka qaarkood dhakhaatiirtaba uga fiican xanuunkaas sida uu u maareeyey inuu ka sheekeeyo. Marka aniga waxaan ahay waalid dhalay wiil 25 jir ah oo autismka la nool. Marka laga bilaabo markuu dhashay ilaa hadda uu 25 jir yahay waan kusoo dhex jiray. Marka dhinac kasta oo aad ka eegtid autism waan la noolahay, autism waan la soo noolaaday, autism wuxuu yahay iyo waxaanu ahayn waan aqaan, autism sida ugu wanaagsan oo qofka autismka leh loola macaamilaan Ilaahay i baray, anoo ku bartay nolosha experiencekeeda ama khibraddan aan haysto.